Waxa aniga igama gelin qabyaalad iyo dowlad iyo waxa hay gelin. Aniga waxay gelisaa Deeqa Somtel baa lay dhahaa. Kaararkii Somtel baan wadaa, 4G plus plus oo internetka aad iyo aad ugu wanaagsan.
Waa Deeqo Maxamed Muuse oo ku magac dheer Deeqa Somtel. Waa da'yar ka tirsan shirkadda isgaadhsiinta Somtel xarunteeda magaalada Gaalkacyo. Erayadeeda mugga, miisaanka iyo mas-uuliyaddeeda xambaarsan oo sifaynaya kartideeda iyo sida ay ugu toosan tahay danteeda oo aysan wax kale wakhti ugu luminayn ayaa soo jiitay dadka Soomaaliyeed oo ka sameeyey hadalhayn iyo falcelin madax ilaa majo. Shirkadda Somtel ayaa Deeqa ku casuntay si ay ugu guddo magaceeda ay meesha sare geysay, abaalmarin iyo dhiirigelinna ugu samayso, sida uu tilmaamayo maareeyaha guud ee Somtel Puntland, Xasan Rashiid.
Maanta runtii waxaa sharaf noo ah in aan abaal marinno, shaqaalaysiin rasmi ah u samayno, dallacsiinno walaasheen Deeqa Maxamed Muuse. Waxay runtii ku mutaysatay intaasoo dhan dadaalka ay muujisay, kartida dheeraadka ah, dhiiranaanteeda xagga shaqada ah iyo kalsoonideedaba. Deeqo runtii waxay diiradda saartay shaqadeeda, waana sida laga rabo qof walba oo shaqaalo ah. Qofku marka uu shaqada ku jiro inuusan wax kale oo aan shaqadiisa ahayn inuusan ku mashquulin, waa sida laga rabo.
Baabuur raaxo oo ay ku tamashlayso kuna gudato shaqadeeda, taleefankii u dambeeyey caalamka, lacag, bilad sharaf iyo dallacsiin shaqo ayay Somtel ku abaalmarisay Deeqa Yar kartideeda iyo ka go'naanshaheeda shaqo awgeed.
Waxaan halkaa ka salaamayaa dhammaan madasha iyo dadka halkan kasoo wada qayb galay, madax iyo maamul iyo kulli. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa shirkadda Dahabshiil Group sida ay aniga ii dalacsiisay oo shaqo ii siisay oo bilad ii siisay oo ii siisay abaalmarintan kale iPhone-ka ah iyo shahaado sharafka iyo gaariga ay ii siisay. Marna ma filaynin inaan hadiyadaha noocan oo kale la kulmayo. Shirkaddeeda Somtel kulli ay ugu mahadsan yihiin 100%. Aad baan ula qiirooday, waana ka mahadsantihiin 100%. Ma ooyi karo, qof weyn baa waa liigu qosliya.
Qof kastaa dantiisa ayuu ka adkaan karaa sida Deeqa, shirkaduhuna way abaal marin karaan sida Somtel. Taasina waxay Soomaali ka dhigi kartaa dad aan ku mashquulin siyaasad uun.